Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, ayaa maanta furay kulan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud, maareeyaasha iyo weliba agaasimayaasha guud ee hay-adda dowladda, taasoo lagu dardargelinayay sidii kor loogu qaadi lahaa in la sameeyo madax taabashada shaqaalaha dowladda Somaliland oo dhammaantood la tira koobo. Kulankan oo ay dhammaan ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud ayaa lagu gorfayn doonaa sidii loo tayan lahaa shaqaalaha dowladda, iyadoo guddoomiye Sharmaake uu dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay madasha uu warbixinno ku saabsan si uu agaasimo kastaba ula macaamilo shaqaalihiisa uu ka dhagaysan doono. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo kulankani furay ayaa sheegay sababta loo sameynayo tirakoobkani inay tahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innagoo maanta kulan howleedkan ku furan doona si aynu uga wada hadalno bilowga qorshaha madax taabashada shaqaalaha dowladda. Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dowladda ee ku filaqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga baahan inaynu tirinno si ay tayeyntooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooda kala duwan baynu u ogaano. Waxaa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno. Waxaa la yidhaha war la heliyaaba tala la heli. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda, soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin ee u suuro gelinayn inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doonaa kasakow inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qaybaha kala duwan ka mishaar qaata. Kasakow inaynu kuwaa soo helayno, waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisaa da' oo u baahan inaynu nasino, imisaa raga, imisaa dumar, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo hawlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino, waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarinno shay walban xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasad samayntiisiiba. Mudane saaka waxaan isugu ka yeernay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay'adda shaqaale waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobollada ee barnaamijka ku saabsanaa, si ay shaqaalaha dowladda usii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa goob walba maalinta aynu joogno shaqaale maxaa inoo jooga, hanaanka loo kormeeri karo iyo filaqsanaantoodii kormeyaasha ay kala joogaan. Waxaa war badan naga siin doona mas-uuliyadda gacanta ku haya inay naga warbixiyaan iska juwalka iyo jadwalka aynu ku shaqayn doono. Gebagebo, muhiimadda kulankeena halkaas ugu soo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dowladdu meel ay joogaanba fariintan ay gaadhaysana ay diyaargarowgaa kasii galaan, oo xogtooda iyo araggoodu inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaayo inay lagama maarmaan u tahay kobcintiisa iyo wixii ka dhiman diyaarintiisaba. Mudanayaal, sidaynu ognahay, maaha oo keliya mashruuceynani ama hawsha aynu qaban doonaay inay eegaysa ama indhaha ay ku hayso oo keliya caaglo laba meelood ka mishaar qaadanaya, laakiin waxaynu aada u eegi doonaa baahiyaha rasmiga aynu shaqaalaha markaynu u tegno aynu soo heli doonno. Guud ahaan kulankeena intaynu joogno intaasu daarnaa doonaa. Gebagabadana waxaynu kusoo gebagabayn doonaa qorshayaal aynu u samaysano jidka halkaa loo dhaafi doono. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka kulankeennan iyo soo ajiibidda baaqiya hay'adda shaqaaluhu inoo dirtay. Kolley inta dambe aynu inagu gaar ku tashan doona haddii aan la idhaahdo. Waxaynu isku ognahay shaqaalehena inaynu soo tirsanno, taabanno, si aynu u tayeenno, u horumarino waxay u baahan yihiin oo dhanna aynu ogaano. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.